Kulanti wacan wanaagsan, meeshaad naga daawanaysaan waa VOS, codka Soomaalida. Waxaan halkan idinkugu haynaa barnaamijyo idin xiise geliya, warar tafatiran oo dhuuxa iyo lafaha ah. Garabkayga midig waxaa taagan Maxamed Jaamac oo aad bar garanaysaan una taqaanaa inuu yahay fanaan Soomaaliyeed oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuna sugan gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed waxaad uga barateen inuu heeso idin guwaabiyo, heeso wadaniya jacayl ah, adduunyada halkaas idin siido, laakiin maantay wuxuu kusoo biiray bahda VOS. Dhanka war akrintana waad ka deeha doontaan. Haye Maxamed.
Aad baad umahadsan tahay Roodo. Asxaabta aad baan idiin salaamayaa. Halkani waa VOS. Waan ku faraxsanahay maanta inaan halkan joogo. Waxaan idiin sheegayaa inaan ka mid noqday VOS, idiina soo gudbin doono barnaamijyo idin cajab geliyo. Dee mar haddaan maxaa VOS joogo, war dhammaa, war iyo hadal dhammaa. Waxaan ku iri alaab cajiiba, baraangiyo cajiiba, fan iyo suugaan cajiiba oo aad ka bogan doontaan, keliyuhuna hoos idinkugu dhici doonaan saad u qoslaysaan.
Haddii aad ka barateen inay Roodo VOS kasoo dayso barnaamijkii Roodo Show ee heesaha lays hor fadhiisan jiro lays furay, Maxamed Daame wuxuu yidhi, Maxamed diiday warkaas. Maxamed wuxuu yidhi waxaan soo kordhi doonaa barnaamijyo hore laho cusub oo fankiga ku saabsan, arrimaha bulshada ah oo noocyo badan leh. Wuxuu dhahay baraangyo fanaaniinta oo la qanjiirinayo, asagu laftirkiisa wuxuu ku jiraa dee waa fankiyo kama marna, asaga laftirkiisa qanjiiriskuu sugi doonaayo.
Aad iyo aad.
Maxamed, haye, maxaad marka?
Rooda, adi laftirkaagu kama marid, ayada laftirkeeda way kusoo socotaa insha Allahu tacaala. Asxaabta waxaan idin leeyahay, hadda kabacdi waxaad igala socotaan oo aad iga dheehan doontaan, igala soo xiriiri kartaan, iga daawan kartaan waa VOS oo aan barnaamijyo idin cajab geliya aan idinkaga soo gudbi doono oo la idiin soo diyaariyey, maskax loo soo shiilay, waqti la geliyey. Asxaabtii aad igu barateen, igu taqaaneenna kama mara, adinkaa yaabi doona. Astaan ka qayliseene VOS na soo arka.
Maxamed waxaa waaye warkiis waa dhan yahay.
Warkaygu waa dhan yahay.
Mudug waxaa waaye boona.
Marka waxaan idin leeyahay igala socda VOS wakti kasta insha Allahu tacaala, barnaamijyada wacyigelinta, barnaamijyada fanka iyo suugaanta, kuwa bulshada, kuwa waxaasoo dhan adinkaa yaabi doona.
VOS waxaad uga barateen wararka Dhammayska tiran, barnaamijyada maxaan ku ihahdaa idin xiise geliya.
Yaa la iga dadegi.
Halkana Maxamed Jaamac marba haddaad aragteen siyaasadda iyo wararka iyo intii ay jah wareersaneydeen, waxaad uga naasan doontaan wejiga Maxamed Jaamaco wax cusub idiin soo kordhiya.
Maxamed Jaamac aragteene.
Maxaa
Dad badanna aragteen.
Aad sale.
Waa la idiin qarinayaa, ha moogaanina, wax badanaan idiin soo wadaa. Warkuyuu sargaf idinku mariyo, maskaxda lagu qabsado. VOS ha nagala socdo, ku soo yaaca VOS.
Dhamaatay.
Barnaamijyo tayeysan, idin xiiso geliya, mar kasto, xilli kasto, wakti kasto. Waxaan u taagannahay adinka raaligelintiina iyo xiiso gelintiina. Aad baad u mahadsan tihiin. Sharaf iyo cisiya, karaamiya dadnimo.
Ku noolaada.